Ila jira wayna timidee weersan igu saba, hahaha, weersan igu saba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa inii wada salaamay dhammaan asxaabtayda. Weli waxaynu kusii dhex jibaaxaynaa oo weliba kusii dhex milmaynaa waa faa'iidadii guurka. Waxaynu markii hore inoo joogtay inuu yahay guurku sunnihii ambiyada. Allah subxaana wa tacaalana wuxuu kaga hadlay diimihii faraha badnaa uu soo dejiyey. Haddaba labada arrimood ee sida weyn isu kaashaday ayaa waxay keenaa in dad fara badani ay ka hadlaan guurka iyo arrimihiisa. Waxayna iskugu jiraan dadka ka hadlay dad aragtidaha kala duwani ee sharciga ah oo diintu ay ogoshahay, iyo kuwo aan markaas diintu ogolayn oo ay qaabilsan tahay markaas caadifadda bashariga ah oo aanay diin iyo sharci aan xakameyneyn, waa dadka diimaha kala haysta. Intaas kadib shucuubta iyo qeybahooda kala duwani iyo deegaanada kala duwan ee ay kasoo jeedaan iyo xiliyada kala duwan ee soo maray waxa ay ka dhashaan tijaabooyin aada u qiimo weyn oo la xiriira guurka iyo arrimihiisa, sida loo gaaro guushiisa, faa'iidada ku jirta qof walbana uu xaqiijiyo. Sidaa darteed qiimaha guurka iyo ka sheekeyntiisu leedahay waxaa nooga filan dadka intiisa badani waxa ay aada u jecel yihiin akhriska buugaagta inta badan ka hadasha guurka iyo xaaladaha gaar ahaaneed, sida xaaladahan soo mara qoysaska faraha badan ee ku nool daafaha dunida, kuwaasoo iskugu jira qaar noloshoodu hagaagtay iyo kuwo caqabado kala duwan ay soo wajaheen intii ay wada noolaayeen. Mid kasta oo ka mid ahna waxaa laga dhaxlaa faa'iidooyin iskugu jira kuwo waantoobid iskugu jira oo markaas caqabadii faraha badnaa markaa iyo xumihii ay ku lifaaqayeen kusoo waantooba, iyo waxay iskugu jiraan kuwo markooda hore lagu dhisay wanaag, haddana faa'iidada ay ka gaaraan ay tahay mid adduun iyo aakhiraba wanaag ugu jiro. Horta faa'iidada guurku halkaas ayay ku dhammaatay, balse mowduuca guurku aad ayuu u fara badan yahay.